Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo maalin kaloo cusub iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabtii soo dhawaada, khayr lansiiyo, naftimaadkiina laa cafiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin inta nagu soo biirtay subscribe gadaal nooga soo biirtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Inta hore noola joogtay waa mahadsan tihiin. Aad ayaan ku mahad celinayaa, 1001 jeer aan idiin mahad celinayaa, khayr Allah idin siiyo. Maantana waxaan idiin wadaa qado maasha Allah tabaaraka Allah ah oo macaan badan oo kaala arag ah oo maaragta laga sheekeyn karin ayaan idiin wadaa. Marka saxaabteyda soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Inta aan subscribe aan noo ahayn, haddaad subscribe noo ahayn, subscribe noo saar, like, share, comment, gambalaalkana furo sida aan maalin kasta waxaan soo gelino aad noola socotid. Haddii aad hore noola joogtane, leegta iyo sheerta dhag ku sii, subscribe waa kuu yahay, subscribe kale ma saaraysid. Dad waxaan arkay dhahayaan subscribe-ka mar haddaan saaro mar labaad ma saari karaa? Maya, subscribe mar haddii la saaro mar labaad ma la saari karaa, hal mar lee saare. Kabacdi waxaa ii saaraysa waa leeg iyo waa ii share garay kartaa, comment dhiirigelin waa ii soo qori kartaa, comment wax igu su'aalaysa waa ii soo geli kartaa, comment wax igu siyaadinaysa waa ii soo gelin kartaa. Wax kasta i su'aali kartiin, khayr Allah in siiyo. Intaan comment ku dhiigla aan ahayn, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Comment ku dhiig lamaba qabo, ilaahayna iima keena hadda kadib. Waxaan ku le raalli ahaada hadda kadibna waxaan ku dhahay jadwalkeena sida hore noo ahaana insha Allah bidnillah hadduu ilaahay yidhaaho. Hadda yaanyan soo saartay, yaanyada biyo kululan ku dhex riday, dubkaan ka riday. Dubka markaan ka riday waa jarjaray basal, hal xab basal oo weyn aan soo jartay, saliidan ku shubay, yaanyadan ku dhex ritay. Yaanyada markaan ku dhex riday, hadda waxaan fiiqanaa ukunti waaye. Maanta hilib ma ahan, hilib waxaan ku dhahay mucaaradkiisa batay, ma rabnaa la dhahay, hilib naga dhaaf maanta. Hayahan dhaha anigane waxaa waaye ilmaha haddii wax diidaan inaan ka dhaafto waaye. Dadka waxaan ku dhahay waxay ku aan cunaynin ku socon karaan maahano. Marka waa ka dhaafay hilibkii. Ukunaan soo qaada, ukunta waa fuuriyey. Markaan fuuriyey ukunta waxaan ku darsanaynaa suugada, baastana karsanaynaa, waan qadadeena baasto waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay jadwalka maalin baasto, maalin muufo, maalin soor, maalin bariis, maalin ceesh. Waxaan ku dhahay jadwalka waa taxan yahay. Haddaa rabtiina asigoo saasoo maalin kasta waxa aan kariya aan idin soo dhigaa insha Allah. Bal haddaad aad commentigiina kusoo dartiin, haddii laakiin aad kusoo darina saa ani idinkugu soo geliya la idinkugu soo gelinaa insha Allah bidnillah hadduu ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay suugadeen dabka ii saaran yahay, saasaan u jijibiyey, qof dhan malahan, wax dhan malahan. Waxaan ku dhahay waa shiidaa, saasaan waxaan ku shiidayaa maaragta qaandada. Kabacdi waxaan kusoo daraa kabsar caleen iyo tuun iyo tuman. Waxaan kusoo darsanaa jab maraq digaag ah, wax yaroo cusbo ah. Kabacdi waxaan dulduleynayaa maaragtay ukunta sidii ay dhexda uga gasho suugada. Haddii ukunta lagu dhex rido hadda kor le guduud ka noqoni, laakiin marka aad dulduleyso dhexday ka gelaysaa. Iyo waa iloobay wax yaroo karooto ah, gadaalna barbarooni uga soo darayaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay korkaas saasaan u dulduleynaa. Markaan dulduleeyo dulduleeyo muddadaan ku dulduleynaa, waa gelinaa, waxaan ku dhex ridaa maraqa. Maraqa marka dhexduu ka gelaa, marka hadhow goosatid yacni dacamka dhan dhexduu ka gala, suugada dhan dhanaankeeda dhexday ka gashay. Cusbo iyana ku shubatay waxba uma baahnid. Marka waa kaasaa hadda asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay suugo macaan badan, caraf badan oo kaala arag ah waaye. Waxaan ku dhahay marmarka qaar haddaa hilibka hataa oo maarata uu kuu gooyay amba hilib aadan haysanin, waa u karsan kartaa ilmaha. Ukuntana sideeda badan fitamiin waaye. Waxaan ku dhahay inkastoo tan hadda ay tahay ukuntii maaragta oo caadiga ahayd oo maaragtay aan ahayn ukuntii doorada dhashay. Tan doorada dhashay haddaa haysatid waa kasii fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadda baastadan soo saartay, baastada ujeedaa dabkasaan u saartay, nus kiilo iyo tumin baasto ah waaye. Baastada kaloo ii hartana afkaan ka laabaa. Waxaa baastada markay kuu harto waxaa fiican afka in laga xiro, baahal iyo waxba kastaa kaa geli karo. Marka baasta yar haaf hadday kuu harto afka inay ka xirtaa fiican. Marka waa kana hadda waxaan ku dhahay baastada dabkaan saara, waxaan aan sugaa inay laba mar soo buriso. Laba mar hadday soo buriso horanka miiraa. Ani ma jecli inay baastada dhowr mar ay buriso. Marka waa kaasa hadda baastada ujeediisa afka uga xiraayo, afkan saas ugu qabanaya, dabka geesihiisa le burjikadan ku tataabana. Markaan ku tataabto horey ka xirmaysaa. Meelka iska dhigana berri markaa u baahatid waa furanaysaa, sidii baasto cusub camal u furanaysaa.
Marka waa kaasa, dad kasaan waa dadan kasayna waa jiraa. Marka ani kasaan jeclahay inaan afka maaragta aan ka xirto. Waa kana baasadii hadda ma xilliga qadada la gaaro, qadadan aan guranaynaa. Marka intaan qadada aabba u gura, aabaheen qadada u guraayaa. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha noo daaweeyo. Intay haysatana Ilaahay maarata u barakeeyo, intaan haysanna Allah siiyo, caafimaadna Allahna siiyo. Qofaan caafimaad qaba wax ma cuni karto, waxna ma qabsan karto. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa cala Ilaahay ha geeyo, qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay ha u waasiciyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta murugaysa murugta Allah ka qaado, inta kurbaysana kurbada Ilaahay ha ka feydo, muraadkeena Allah sahlo, inta muraadyada leh muraadkeena Allah sahlo oo macsi iyo tuugo ahayn. Ilaahayna noo naxariisto adduun iyo aakhiro. Waxa waa adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay ha noo naxariisto. Ii soo duceeyo, waa idiin soo duceynayaa. Ducada waxaan ku dhahay waa fiican tahay in laysu duceeyo, adinkana ii soo duceysay, anaa idiin duceeyo. Nafteena waalidkeena Allah cafiyo, Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Intaan owlaad haysano owlaad baari Allah siiyo oo saalixiin ah. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay baari ha uga dhigo. Wallahi haddii ilmahaaga ay baari kuu yihiin oo owlaad baari Ilaahay uu ku siiyo, alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay ha noo dhaafo, caas Ilaahay noogama dhigo. Intay caasi ka yihiinna Ilaahay baari Allah uga dhigo. Waxaa waaye baariya barakoobaa la dhahay, baari Allah nooga dhigo. Ilaahayna caasi noogama dhigo. Intay caasi ka yihiin caasiga Ilaahay maarata uga soo celiyo. Shayaadiinta Allah naga qabto, shayaadiin insi iyo shayaadiin jini intaba way jiraan. Marka meeshaan xayaajiriisa hagaajinaysa waa ujeediin. Waxaan ku dhahay galab waaye, casr waaye, cirka waa xiran yahay maanta. Qoraxda waxaan ku dhahay waa ku diinaa, maba aragnaba qorax dhan. Inkastoo qoraxda ay noo fiicanto, anaga soolarka aad noogu shaqaynayo, haddana qabowga waa rabnaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale una qaboojiyey. Maanta roobaa cirka noo xiran. Waxaan ku dhahay yar wuu noo da'ay saaka salaada ilaa hadda. Waxaan ku dhahay roob yaroo fashiiqaha noo da'ay oo yaryar oo xays ah. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay alxamdulilah, alxamdulilah, caawa qabow, maanta qabow, maantaas Ilaah iskale. Waxaan ku dhahay kuleelka iyo qabowga kuleelkaa badan, laakiin qabowga markuu yimaado maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaan ku dhahay dhaxanaa soo dhacayso, jirkiya wuxuu la qabsaday kuleylka zaa'idka ahay, marka qabowga wuu diidaaba. Daahmankaasaan deysanaa markuu roobku noo.